Indhaha gabadhan ayaa si tartiib ah u libdhaya, waxaana waxaas oo dhan ka dambeeyey kombiyuutarkeeda. Waxay isku dayday inay si kasta u xakamayso, laakiin barnaamijkii sawirada lagu qurxinayay ee kombiyuutarka ku jiray ayaa bartilmaameedsaday afkeeda. Isla markiiba afkeedii wuu ka lumay. Hadda oo aysan hadli karin, waxay ogaatay in wax walba ay gacanteeda ka baxeen. Dhab ahaantii, gabadhan waxay kombiyuutarkeeda ku isticmaalaysay barnaamij sawirada lagu habeeyo. Markii hore waxay si fudud isaga tirtirtay bar madow oo wejigeeda ku taalay, laakiin waxay la yaabtay markii ay xanuun ka dareentay afkeeda geeskiisa. Markii ay muraayada isku eegtay, waxay ogaatay in bartaas madow ay si dhab ah uga luntay wejigeeda. Arrintan ayaa aad uga yaabisay. In kasta oo aysan rumaysnayn, haddana waxay go'aansatay inay tijaabo kale samayso. Waxay iska yaraysay dhexdeeda, waxaana la yaab noqotay in dhexdeedii dhabta ahayd ay iyaduna yaraatay. Markaas, iyadoo faraxsan, ayay wejigeedii ka tirtirtay dhammaan finankii yaryaraa. Waxay u malaysay inay hadda qurux badnaan doonto, laakiin si lama filaan ah ayay u aragtay indhaheedii oo caddaanaya. Waxaa soo baxday in muusika kombiyuutarku uu iskiis u shaqaynayo. Intaa kadib waxaa la bartilmaameedsaday afkeedii. Gabadhii oo argagaxsan ayaa si degdeg ah u xirtay kombiyuutarkii. Nasiib wanaag, wejigeedii wuu ku soo noqday sidii hore. Inkasta oo ay weli argagaxsan tahay, haddana waxay mar kale furtay kombiyuutarkii. Markii ay aragtay in sawirkeedii kombiyuutarka ku jiray uu caadi ku soo noqday, ayay neef ka soo booday. Laakiin markii ay kombiyuutarkii xirtay, waxay si lama filaan ah u dareentay in qof gadaasheeda taagan yahay. Qalbigeeda waxaa galay cabsi weyn, taasoo ku qasabtay inay si degdeg ah goobta uga cararto. Laakiin xilligaas waxaa dhacay wax yaab leh. Kombiyuutarkii ayaa iskiis u furmay. Waxaa la yaab leh, wuxuu bilaabay inuu calaamadiyo madaxa gabadha. Waqtigaas gabadhii waxay dareentay in wax qaldan yihiin, laakiin ilbiriqsigii xigay kombiyuutarkii ayaa tirtiray madaxeeda, taasoo ahayd wax aad u naxdin badan.